Xanuun noocaana weligay ima qaban, ma ogti. Tan waa tii kugu dambeysay adduunyo kaga aruuri lahayd baan siri, waa taa kaga dhammaan lahayd. Markaasaan Ilaahay baan bari, waxaan ku yiri, "Ilaahayow, Ilaahayow, hadday tahay tii igu dambeysay adduunkan kaga aruuri lahaa, Ilaahu nafta ha igu dhibin," baa ku yiri, oo qandhadan iyo waxaan oo dhan ha igu dhibin. Ilaahayow, adigaa ka warqaba saacadayda. Haddii la kuuri xanuunka nalada ay keenay, Ilaahayow si fudud ii dhaaf nafta. Xanuun madee maalintiin waxaa lay tusay ma malayn kartaan. Haddayse taydii ahayna, Ilaahayow waxaan kaa baryaa, kaa codsanayaa in xanuunka iga dulqaatin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baryadeedii iga aqbalay, qandhadii beleda ahayd uu iga dulqaaday. Waa handuu kuu roon yahay oo soo caafimaaday. Asxaab badan oo handuu lakuu roon garbahayga ah baa iyagana i garab joogay, oo handuu lakuu roon yahay, hadday isbitaal tahay, hadday tahay handuu lakuu roon yahay inay wax ii keenaan. War sidii waayeelkaan socda markaan handuu laku isbitaalka la dhigay, wejiga Ilaahay saanta markaan dhulka dhigay waa ka fiirsanayaa, saa saas saa. Way yaabeen asxaabtu, igu markay wadaan anoo xanuunsan bay igu qoslayaan. Maxaa kaa siiya? Waase waayeelka sidii saanta dhigdhigaya idaaya maariha. Waxa weye marka, waxa weeye markaa xanuunsatid baa caafimaadku wuxuu yahay ogaanaysaa, laakiin markaa caafimaad qabtid ma handuulkuna ma ogid waxaas oo dhan. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka tusaale waxay tahay, handuu kuu roon yahay, walaalayaalow, xarig Ilaah ayaa la sii dayn. Naftan inta laguu soo jira kama warqabtid, laakiin haddii aad xarigga Ilaahay haysatid, tukanaysin shantaada salaadood aad tukanaysid, haddii aad dhimatid macaa markaas maasha Allah, qof xarig Ilaahay haystay baa taa, ma ogtid yah. Laakiin adigoo xarig Ilaahay haysan adduunyada saa u daba ordaya, haddii aad dhimatid baa kugu daro oo lagu qabto dhab haddii lagu siiyo. Marka waxaa weeye aad baan idiin salaamayaa, hala soo duceeyo, ma garanaysa. Marka xaaladayda waxay noqotay xaalad aada u adag. Waxa weeye marka saasaan idinkaga maqnaa. Waxa weeye dadka iisoo duceeya haddaan idhaahdo, waxaan hantuul kuu roonyaa ka baqay dadka intaa waraa maxaa nooga qoranaysaa, hooyo, aabbihi, familkii dhammaan inay dhahaan xanuunka saa ku haya, maxaa nooga qoranaysaa? Yamtan kale cid walba, asxaab hadday tahay, dad kale hadday tahay, shib baan ka galaa, afkaagaasaa xirtay. Ilaahay baan baryey, Ilaahay oo hantuul kuu roon yahay, Ilaah waa ku baryaa, waxaan ku yidhi xanuunka iga dulqaad. Ilaah waa ku baryaa, xanuunka iga dulqaad baan ku yidhi. Waxaan ogaaday caafimaadka hantuu kuu roon yahay iyo qosolkii iyo bararaqdii aan ku jiray wallahi, iyo marka caafimaadka qaba, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxa weeye sideedaa beri waxay iiga dhignayd midha 8 sano oo kale bay iiga dhignayd. Waa soo roonaanayaa, waxaan rajaynayaa caafimaadkaygana si fiican una soo noqdo. Waxa weeye ma garanaysaa, idinkuna iisoo duceeya saaxiibayaal.